Waxaan ayaamahanba ama labadii bilood ee imikayna dhaafay aan miidiyaa ka arkay nin la yidhi waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo Bahar Samaha oo aad mooddo inuu Habar Jeclada ku wallacay, garaadna sheeganaya oo marna le Dhulbahantow. Maanta shirjaraaidaydkaygu wuxuu daaranyay waxyaalaha ninkaa garaadka sheeganaya ee Bahar Sama ku hadlayo. Muddo dheer iminka waan eegayo, Dhulbahantow, Isaaqa kale la col baynu nahay, laakiin Habar Jeclo dagaalka u badiya, xabadda u badi. Wareedhe, ina Garaad Caliyow, waxaan filayaa inaadan fid ahayn maskaxiyane. Adeer, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta maanta isbaran maayaan. Ilaahay baa ilaa Ceergaabo, ilaa Sool, ilaa Togdheer, ilaa Jireer Feeriyo Etoobiya ku wada abuuray. Waa is yaqaanaan, dagaalna way isku arkaan, wanaagna way isku arkaan, xidhiidnimona way isku arkaan. Mooyi meelaad joogtay adigu waxaad mooddaa inaad tahay nin cusub oo container ka soo baxay. Maantana Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isma hayee, Al-Shabaab iyo qaranka Somaliland baa ishaya iyo Al-Shabaab oo adigu aad ka mid tahay, ina Garaad Caliyow. Waxaan kaloo aanaadu la yaabay bishii 13-keedii aad ka hadlaysay, berigii Ingiriiskii baad soo qaaday. Inankii wariyee ku wareysanayay waxaad tidhi berigii Ingiriiska way noo soo raaceen ciidankii Dhulbahanta laayey ee na laynayey, wuxuu ahaa ciidan Habar Jeclaahoo Isaaqahoo Ingiriiska la socda. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, annagu ciidanka Ingiriisku muu ku diline, ninkii ku dilay adigu waxaa tahay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Aabbahaa aabbihii Duhur baa Dhulbahantaba intuu ina Cabdilla Xasan sidaa u soo shiriyey oo Bahrarsama tuban tahay ayuu Duhur sidii neef yaroo ariga ku horbireey. Waa awowgaa ruma aabbahaa kii dhalay dee, kamaad hadlin dee. Weliba nasiib darradaada markaasaad tidhahdaa Daraawiish baan weli maan arag nin ku faanaya ninkii asiga iyo aabbihii iyo asalkiisaba dilay iyo awowgiiba. Adeer, cadi looma jebin, deera deera uma hidin. Wuxuu ahaa Garaad Jaamac ii dhalay Garaad Cali iyo adigaba. Taariikhdu way qoran tahay. Cid haddaad dilaysid, cid idin dishay haddaad ka hadlaysid, eer Sayid Cabdilla Xasan baa idin dilay, waa la ogaatay. Taariikhdu way qoran tahay, muusiyankay taallaadee. Adeer, tanaad ku dhalanaysid horta Ingiriiskii cidda wax dilaysa ninkii jabiyey ee markii Bahararsamo iyo Dhulbahanta aawowgaa u aari waayeen u aaray, adeer, nin Habar Jeclaa buu ahaa ee Sayid Cabdilla Xasan jabiyey. Nin reer Daahira buu ahaa, Carab Dheeraa la odhan jiray. Carab Dheer aniga adeerkay buu ahaa dee. Ee Sayid Cabdilla Xasan intuu jabiyey oo burburiyey oo shan ciidankiisina wuxuu dilo iyo wuxuu qabta uu ka dhigay, Ismaaciil Maro abaanduulka sheeganaya la intuu gacanta ku dhigay, Ismaaciil Miro lahayeena intuu laag kaga dhuftay kelida ku yidhi gabay. Way qoranta. Ismaaciil Mire waa kii yidhi, "Carab Dheerow, waan gabyayaa ee ii dhaaro inaadan idilayn haddaan gabyo." Adeer, kii aabbahaa dilayey ee awowgaa dilayey ee reerkiina dilayey ee gunnimo ku baday ee aad ka aarsan kar wada, adiga adeerkay Carab Dheer oo nin reer Daahir oo Habar Jeclaha ayaa jebiyey oo dilay oo iimi ka riday. Waa qoran tahay. Abaallaa waa tahay. Habar Jecla inaad ku dhalolaysa waa kuwa waa kii uu lahaa Cali Jaamaxaabi suugaanta ku jiraa markuu ku tiirtiirsanayey awowgaa Garaad Jaamac ina Cabdilla Xasan intuu dilay oo Dhulbaanto siriyey. Cali Jaamaxaabiil oo nin Habara Walo Ciise Muuse oo ka xumo waa kii gabayga tirinayey. Gabaygaa beydka awowgaa waxaa kaga jiray: "Garaadka ay tumaaluhu dileen taawishaa ba'an." Waryuu ahaa garaadka tumaaluhu? Soo Garaad Jaamac oo aabbaha ninkii dhalaya muu ahayn oo Baharasama oo xilkaad maanta ku fadhiday ninkii ku fadhiya lagu bireeyey lagu sadqeeyey uuna ahayn? War maadaa hadli kara? War maadaa Habar Jecle u buyi kara? Argagixiso yahay teriliiskaagu waa isla yaab. Adeer, shame on you baanu ku leenahay. Isku xishood. Adoo kale macfal ma yimaadee. Iminkana waxaan filayaa inaadan sax ahayn, waayo luqadaada waa maalintii dhaweydna ninkii ku hadlayay baad ahay. Cayr jilibka ugu badan ee Ayaanla la yidhaahdo, Ayaanla waa garaco, waa reer Dhulbahantaahoo gabadh baa nagala. War bal waxaad ku hadlaysid iyo luqadaad isticmaalaysid, garasbayd iyo dibtirku ma isticmaalo. Garaadna waad sheeganaysid bilaa asal. Waanu ku naqaanaano ayr annagu raggaasaanu.
Awowgaana Carab Dheer oo aniga adeerkaya baa u aaray in Cabdilla Xasanna dilay, ciidankii Daraawiishna jabiyey, abbaanduulkii oo Ismaaciil Mire ana qabtay. Waa kii Ismaaciil Mire gabyayey ee gabayga tirin ilaa gabay isigoo la hayeena. Wadaad aamusi weydid oo aynu nolol isku soo gadhno, kal waxaa baan filayaa caawa iyo beri in daraniska Maraykankaee kudulhe ahaabaya uu ku dili doonee. Adeer, odarkii waxaad la kulanto. Wabilaahi tawfiiq.